Salaamay Ifra. Waa ku salaamay habreer abuwaadna, waa ku salaamay Jaylaani. Soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa inii soo dhaweynayaa, aad baan inii soo dhaweynayaa. Maasha Allah. Share gareeya programka. Share gareeya programka in maaragtay aad kicisaana la rabaa, adinku inaad kicisaana la rabaa. Anu waa inii soo galaa, waa hadlaa, adinkuna dhinaciina ka wada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan ku wada shaqayn karnaa. Marka inaad kicisaan weeyaan programka, oon aragno waxyaalaha jira, waxyaalahan isdhaafsanayno is important weeyaan. Marka inkastoo annaka haddaa la afuray oo wax yarba intaan afuranahay. Wow, ya waa ini soo dhaweynaa kulligiinba, insha Allah, tabaaraka Allah. Salaamantiin kulligiinba, waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, hala share gareeyo programka. Anigu intaan hadlaayo, adinkuna waa inaad kicisaan programka. Wax kaloo ina weydiinayo ma jirto. In maqalkiisu meel kasta uu gaaraan rabaa, waanan ogahay inuu gaarayo. Marka caawinaadiina adinku aad meesha ku leedihiin waa intaas, wax ka badan inima weydiinin. Waxaana loo baahan yahay inaan isla shaqayno labadeennaba, ay dadka dowladiidka ah oon rabin Soomaaliya inay hore u kacdo inaan tusno, haddaan nahay qurba joog iyo haddaan nahayba Soomaaliya kuwa jooga, inaan diyaar u nahay in aan meel kasta wax kasta ka share garayn karno oo programmada aan qaadi karno, say codadkiina iyo codadkeennaba ku maqlaan. Taas ayaan ka codsanaya, wax kale anigu idinka codsan maayo. Ila dadaala. Marka waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxa dhacay waad la socotaan. Aad iyo aad baan uga qiirooday, aad iyo aad baanan uga xumaaday. Dadku markaynan aqoonin micnaha dowladdu, maxay dowladu tahay? Dowladda, dowladnimadu waxay tahay ragga madaxdaa waa inay ka dhaadhacsan tahay. Saaka waxaad aragteen uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa iscelin waaye. Sonsoona lagu jiraa, bil Rabadaan waaye. Anuu soo kacay markaan arkay khudbadiisi, madaxa ay kala wareegtay.
Saaka waxay ahayd waktigii uu la qaadan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka ku dadaasha. Haddaad xasuusataan, waagii Xasan Sheikh waxaa jireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo dhulalka ubax ku beeri jiray oo dariiqyada nadiifin jiray oo nina mushahar uuna siin jirin. Just waxay ka ahayd waddankiina dib usoo nooleeya, waddankiina dib usoo kiciya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii saaki meeshii laga rabay dhibaatadii iyo gobonnimada ay maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo gaartay dowladnimadu waxa ay tahay qol xunoo oo aan dhammayn waxaan ku tilmaami karaba ayna joogin intay masawiradii sureen oo halkaas ka qudbaynaya. Haddana wuxuu ku hadlahayo waxaa inii ka daran ninka dhan oo responsibility aan siinay oo Soomaaliya madaxweyne laga dhigay oo Soomaali oo dhan ay u kacday ee ay ka dhacday Farmaajo ii geeya. Saake waxuu yidhi waddanka waa inaan cadowga ka ilaashanaa, waddanka waa inaan gumaysiga kala dagaalanaa, waddanka waa inaan kala dagaalamaa corruptionka ka socda waddanka. Kow, asagiyaa corruption bixinaya, asagii baa baabi'inaya Soomaalida, asagii baa magaalo madaxdii Muqdisho uu ku noolaa bahalgaleen ka dhigoo boosaneero ka dhigay, asagii baa Etoobiya Baydhabo sokadeeda keenay ay diyaarad shacab saaran yihiin oo gargaar waday ayay soo tuureen. Madaxweynahaasu muxuu iniila ekaa? Saaki wuxuu ku qudbaynayay. Anigu hadda waxaan iska dhaadhiciyaba, owalba waan ogaa anigu Farmaajo wuxuu ahaa, laakiin hadda saakay confirmationkii waxaan ku sii saxay inuu ninkan dhiman wax la yidhaaho uu qabo uu u baahan yahay. Maxaan maqli jiray hebel wax dhiman la yidhaaho uu qabaaye ha la gubo, musbaaro waaweyn inta dabka la geliyaa dadka shuquuq lagu siin jiray. Farmaajo taasuu u baahan yahay. Barkee dhibaatadu waxay tahay afkiisa waxa ka soo baxaya iyo dhegtiisu dareen ma leh. Barkee qofku hadduu ismaqli lahaa hadalkiisa wuxuu ku hadlay, haddii dhegihiisu maqli lahaayeen waxyaalo badan buu waddanka ka bedeli lahaa. Laakiin waa nin jira, waa ninka Abiy la tashaday oo Soomaaliya iyo securitykeedii iyo dowladnimadeedii kala tashaday. Waddan kastoo Ilaahay abuuray oo Africa ay ku jirto security wax la yidhaahaan leenahay dowladuhu. Securitygii Soomaaliya ay lahayd ayuu wuxuu la dhexgalay Etoobiya. Nin asagoo kale oo da'diisa inuu isku tirtiro oo siyaasaddii Soomaaliya asaga iyo sirdoonkiisa Al-Shabaabkaaba ay gacmaha u geliyeen inay Etoobiya Soomaaliya ku tumato. Etoobiya horta hore waxaan ka qaadaynaa tillaabo aada u culus. Soomaali baa la yidhaahaa, waxaa la yidhi saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Madaxweyne Farmaajo aana baryey oo inaan caawinoon Al-Shabaabka ka celino waa been. Beri ka maalin sheekooyinkaasuu keeni doonaa. Al-Shabaab Soomaaliya mau joogin, waxaa noo keentay Axmaaradaa noo keentay, ciidamadeedu militariga ay gabdhaheenna xoogayaan ayaa keenay. Waxaasoo dhan yaa ilbaabada u furay in xuduudyadii Soomaaliya iska bannaan yihiin oon lasoo xirin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa u furay. Masarood ogtihiin wanaagga iyo sharaftii naga dhexaysay waddanka Masaarida oo Soomaaliya markay xornimada qaadatay wixii ka dambeeyey oo dhan ay gacan weyn ka geysatay Soomaaliya. Qofkii ogaa oge. Wuxuu Farmaajo ka lalmiyey gadaashiisa, wuxuu soo dhoweystay Qadar oo adduunyada ka tilmaamneed ood ogtihiin waxay tahay Qadar ayuu soo dhoweystay. Etoobiya oo aan naqaano ilaa waqtigii dagaal noo dhexeeyey, ankay haddii uuna dagaallo ayna hadda dhacaynin, laakiin xumaataduna dhex taallo, ayuu Soomaaliya wuxuu yidhi saa rabtaan ugu tunta, u baabi'iya ciidamada Soomaaliyeed, dila shacabka Soomaaliyeed, waa inaad sidii mukulaal yar arabaayad iiga dhigtaan shacabka Soomaaliyeed. Wax Soomaalidu ay qabatana male. Haddii uu ninkaanu yahay nin aqli leh ama waxgarad leh ama uu wax yaqaano, saakoo kale waxay ahayd intuu soo labisto dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho iskugu yeero, ay waddada weyn oo ilaa Maka Mukarama ka soo baxda ilaa ay tagaan kala goyska ayay ku tegi lahaayeen sidii uu samayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaan waxaan u aqaanaa gobonimo doonka iyo dhalinyaradu positionka ay ku leedahay Soomaaliya iyo waxay ahayd SYL. Micnaheedaba ma uu fahansano inuu masawiro noo soo taago asagiioo ku baabi'inahaya, asagiioo dhalinyaradii baabi'inahaya, asagiioo dhalinyaradii waxba u haynin, asagiioo hooyooyinkii uurka lahaa in lagu garaaco magaalada Muqdisho dhexdeeda raalli ka noqday, asagiioo madaxdii diray oo ay ka tageen qurba joog. Wixii xildhibaan ahaa way dhoofeen oo baasaboor ajinabiya watay magaaladii ay ka baxeen oo diyaaradda Etoobiya qaaday. Qurba joog ma ayna dhihin dowladahoodu ha soo galaan oo ha soo noqdaan. I don't believe it inayna dhehaynin taas.
Waanad ogaan doontaa meeshay sheekadaasi ku dhammaato. Ulajeedadii uu ka lahaa labadii diyaaradood ay Hargeysa lahayd oo la rabay inay ka soo degtaan Hargeysa airportkeeda, waxa geeyey Muqdisho, ma sheegi kartaan? Sababta Gaalkacyo loo geeyey ma sheegi kartaan? Ulajeedada Sacadka Gaalkacyo dega loola dan leeyahay in la sumeeyo oo lagu baabi'iyo diyaaradaha Gaalkacyo la geeyey ma iiga sheekayn kartaan? Maxay tahay? Xaggay ka socotaa siyaasadda xun oo qallifsan oo uraysa? Ulajeedadeedu maxay tahay? Way lagala doonay in la geeyo dhulka ay degaan oo Mudug la yidhaaho iyo Sacadku degaan? Maxaa lagala doonay diyaaradihii loogu talagalay in dadka lagu sumeeyo oo kiimikada inay daadiso? Waa naqaanaa beero waxay yihiin, waa naqaanaa daawooyinka organicada looga hortago bahallada, laakiin daawo organica meeshaan ma ahan. Waa daawada waxay tahay sun ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo cidda Habargidir. Ulajeedo kale oo meesha loo geliyey ma lahan. Aqligii Habargidir intuu aaday? Marka taasaa waxay rabtaa inay wax iska beediis. Ilaa xalay shir baa lagu jiray. Maxaa go'aanahu ka soo baxay? Maxay go'aan reer Galmudug ay ku gaareen? Waqooyi diyaaradaheedii xoogga lagu qaatay way diiday, barkee waxay yidhahdeen xoole annaku aan leenahay ay leeyihiin Waqooyi inay transit Muqdisho kusoo noqdaanba ma ahan. Diyaaradaha waxaa la soo mariyey magaalada Nairobi. Waxaa la yidhi bireer baa ka hallaabo, waxbaa ka hallaabay. Waxa lagu soo rakibay iyo waxa la soo geliyey oo saa'idka oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya waaba cusub yihiin, see wax usoo hallaabi karaan? Mayn ka dhaadhacsan tahay diyaarado cusub oo beeraha inay kor meeraan loogu talagalo, bahallada looga dilo, in lagu soo farasameeyo Nairobi dhexdeeda oo lagu soo taataabto? Maya, ma haboono. Waqooyi waa diidda, waxay tiri anigu airportka Hargeysan ka sugaayay inay kasoo degaan ama dekeda Berbera. Waana runtood. Waa dowlad iskeed u madax bannaan oo diidda oo 30 sano meel ka taagan Soomaaliya. Ulajeedadu maxay tahay? Nooca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaleeto. Maxamed Cabdulaahi maxaa laga yeelaa? Soomaaliya future ma ku yeelan doonaa? I don't believe inuu ku yeelanahay. Yaa keenay dhibaatadaas oo dadkiisii dad fiican baa ku jira ciddaane, dadku ma wada xumoo, sun ma wada ahane. Yaa keenay oo ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sow magaca Mareexaan uga tirtiro historyga ayuu Soomaali u baabi'iyey. Arag Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku sameeyey Soomaaliya, arag Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sameeyey Soomaaliya. Ma ka yeelan karaan dowladnimo dambe ay Soomaaliya leedahay? Maya, ma umalaynaayo. Aragtidiisiyaan ka dharagnay wuxuu yahay iyo nacaybka uu qabo shacabka Soomaaliyeed. Soomaali maanta waxay u baahan tahay nin isku keena, nin walaaliya, nin isku soo dhoweeya, nin xumaatada ka dhaqa ayay u baahan yihiin. Uma baahno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale oo ciil qaba oo maanta aanan la ogeyn sanadkii afraadaa socdee dhaqaalihii ay gacanta ku qabteen, canshuuraadkii waddanka, kuwii ka imaanayay gobollada, kuwii ka imaanahayay mataqaanaa waddamada Yurub, meel ay ka baxeen oo Alla leeyahay lama yaqaano. Adinku ma taqaanaan, annagu ma naqaano. Waxaa la yidhi ninka weyn soo bixi maaye, ninka yar baa soo baxaya. Yaa waaye ninka yar? Ma taqaanaan? Waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre maanta isagoo ra'iisal wasaare ah oo anoonan qabiil ula dan lahayn, asagoo ra'iisal wasaare Hawiye ah, ninkii rababa ha ku keensado. Ilaa waxaa ku keensaday nin rabe inuu kugu danaysto, adna aad ku danaysata asaga, soo ma ahayn? Maxaa lagaaga baahnaa? Inaad iska soo saarto dhexdeeda dowladda, aad dadka shacabkaa waxaad tari karta iyo waxaad gudid inaad tustid Hawiyaha oo aad soo jiidatid ayay ahayd dadka aad ra'iisul wasaarenimada ku matalayso. Marka dad baa waxay ku sharatameen magaalada Muqdisho dhexdeeda in ninka yaru soo baxayo madaxweyne inuu ku soo noqdo oo booska Farmaajo qaato ay noqon doontaa ayaa la yidhi. U malayn maayo. Ra'iisul wasaarenimadiisii aan arkay, madaxweynenimadiisi anigu uma baahni. Waan arkay wuxuu gala iyo wuxuu gudo Xasan Cali Khayre. Anigu mana caynaayo, mana ammaanayo. Adoo ra'iisul wasaaraha ayaan ku arki lahaa haddaad waxtar leedahay, odo shati iyo batrool iyo laysin batrool iyo aadan ka daba dhiman lahayn, laakiin aad ka daba dhiman lahayd dhaqaala kabcinta waddanka Soomaaliya oo ama cidda adigu aad ka dhalato magacooda la yidhaaho Hawiye aad dhihi lahayd iska aruuriya qashinkaan. Maanta Muqdisho lug lama dhigi karo, waa boosaneero socoto waa iyada dhan. Facebookyada gale, Facebookyadaad ka arkaysaanoo macallin inay noqonaya. Anuu indhahaygaan hore ugu soo arkay Muqdisho, waa tegay ileeya. Marka maxay tahay maanta? Waxaa soo baxday cuqubadii laga galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxday, oo weliba anigu aan kow ka ah jeerto. Intaan Facebook Live soo galay anigu weligay waxba kama sheegin, Laakiin dadku waxay ahaayeen dhahayay, maye, maxay tahay babababa, anigii oonan u hubsanin oonan aqoon fiicanna u lahayn, dadkii waxaas yiraan ka mid ahaa. Opinionkaygan ka dhiibanahayay that time. Marka maanta maxaan u baahannahay? Maanta Soomaaliya maxay u baahan tahay? Madaxweyne dhaca uma baahna, madaxweyne shilin aruursadana uma baahnin. Waxaan u baahannahay madaxweyne Soomaaliya kiciya oo kor u qaada, oo meesha ceelkaa oo lagu tuuray ee Farmaajo iyo Kayra geliyeen nin ka soo saara, oo Itoobiyana u sheegi kara runta, oo xuduudyada kasoo xiran kara, Qatarna basaboorka Soomaaliya ka tirtiri kara. Annaku kaasaa nin u naqaanaa, madaxweyne waxtarlana aan u naqaanaa. Markii Qatar waan aragnay waxay nagu samaysay, dhibaatooyinkay noo geysay. Maantay Sacuudi Carabiya, dadka Sacuudiga jooga, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya dhibaatadeeda weyn oo ku dhacday lug bay ku leedahay. Bal waa wadamada lagu leeyahay waa Islaam. Weligiin maaragteen waddan Carbeed oo muslimnimo kula sheeganahaya ay waddan Islaama ay wanaajiyeen ama ay u kaceen, ay wax u qabteen sida Turkiya? Weligiin maaragteen wadamada Carabta? Maya. Waxay jecel yihiin meel kastoo qole islaana ay joogto oo muslimiina inay batrool iyo taraq ay ku daaraan. Waa raaxadooda Carabtu. Madaxweynaha Turkiya waad ogeydeen, waa ninkii ugu horreeyey ayadoo ilmo yaryar oo 6 jira iyo 8 jira oo Jiinays oo muslimiina geed inta lagu xiray, gadaalna labada lugood loo laabay oo biro lagu xiray, korna loo laabay, sidii eygii inta dhunta wax looga xiray, jaqafyada eeyada wax lagu siiyo ayaa lagu siinaya. Waa 6 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Madaxweynaha Turkiya waa adkaysan waaye. International community wax ka hadla lama arag oo China yidhaaha waxaad Islaamka ku samaynaysid waad ku qaldan tahay. Madaxweynihii straight away intuu diyaarad qaatay China ka degtay waa madaxweynaha Turkiya. Anigu ninkaasaan waxaan u aqaanaa inuu Muslim xalaal yahay, waddankiisana hadduu sii haysto oo anigu waxaan ogahay inuu waxtar leeyahay. Waa nin Islaan oo Ilaahay u dhow. Waxaan ogahay inuuna nin Turkiya waxba ka hadlaynaynin. Laakiin Turkida saad u ogtihiinba Soomaaliya oo kale maahan, waxaa ku jira qaar gaala ah iyo qaar muslimnaha ku jira. Taas inaad la socotaana loo baahan yahay. Laakiin madaxweynaha Turkiya wuxuu ku dagaalamaa magaca islaamnimada, muslimnimadu waa ka go-an tahay madaxweynaha Turkiya, qaaliyay la tahay. Markaas kabacdi ayay community ay kaceen, internationalku ay kaceen oo la yidhi China waxaad samaynaysid waa ku qaldan tahay. Aniga maantay waxay iiga xun tahay Soomaaliya dhibaatada uu soo mariyey sanadkii afraad oo socda, tii Shiina ka dhacday mid ka xun oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya ku sameeyey. Sababtaan inii sheegahaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ciidamada Soomaaliyeed tababar aad u culus iyo dishibliin aad u adagay u baahan yihiin. Sabab ayakiibaa dhexdoodii iska dilahaya. Milatarigu qabiil ma leh, qabiilna laguma dalban karo. Qabiil kasta oo caytamana low iyo sharci ayaa lagu kala baxaa, maxkamadaha jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Xasan Sheekh ka degtay maxkamadihii Soomaaliya lugtou mariyey, waa daadiyey. Wixii lagu sameeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh airboortka Soomaaliya markay gargaarka wadeen, lacagihii loo xugmiyey ma la siiyey? Oo dowladda Farmaajo ay xugmiyeen ma la siiyey? Dhaqaalihii ka baxay hoteelkii, ijaarkii diyaaradda, batroolkeedii ma la siiyey? Dib ma loogu soo celiyey? Waa maya. Maxay kuu caddaynaysaa waxyaalahaas oo kale? Ninka cadowga oo xaasidka ah oo Soomaalinimadu ayna waxba ka gelin oo ay la xun tahay asaga Soomaalidu waa asaa ugu liita, wuxuuna isku haystaa Soomaalidu dad liita inay yihiin. Soomaaliya waa dad clever ah, waa dad aqli leh, waa dad waxtar leh, waa dad waddan kastoo ajinabi ay joogaan waxtarkooda la arka weeyaan. Ninka ugu liita oo Soomaaliyeed oo nothingka waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo magac intaan siinay magacii wax kale la noqday asaga dhan. Madaxweyne waa symbol, waa shaksi mas-uul un baa lagu saaray. Shaqaalaa tahay, ma ka soo baxday shaqaalnimadii lagu siiyey meesha oo shaqaale lagaaga dhigay? Ma ka soo baxday oo danahaada ma gudatay? May, ma uu gudanin. Wuxuu sameeyey inuu ciidamada militariga isku diro, baabi'iyo. Dowladdii Soomaaliya waxay isku bedeshay inay family dowladeed ay noqoto, ay u maleeyaan inay dhiig miirato ka dhigi karaan sidii bumbeelmo ay miirayaan oo kaleeto dhiigga dadka Soomaaliyeed. Ya hooyo yaanyo gadaysaa, waxaa la leeyahay canshuurtii aan kugu kiciyey, waa ina canshuurta bixisaa. Haddayna bixinna dabada haraati looga dhufanaya. Hadalkayga soo xansada fiiriya. Jasnaa intaana soo gelinaa Muqdisho la hadlayo.
Marka waxaa inii sheegahayaa, Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa dhibaatooyinkan waaweyn oo maantay Soomaaliya haysata waxaa ka badbaadin kara oo Itoobiyana meel saari kara. Anigu waxaan isleeyahay, waa taa anigu isleeyahay, shaqsiga personka alla fiiriyaa, honest siduu u yahay qofku. Ninka dharbaaxo ku dhufan kara Etoobiya iyo Qatar, horta Qatar ninka dharbaaxada ugu weyn ku dhufan kara oo wallaahi ku dhufan kara waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka kaleetoon isleeyahay Etoobiya stop culusuu gelinaya iyo Qadarbana waa ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Maanta ciidanka Soomaaliya ninka soo celin kara waa Sheekh Shariif. Waxaan ku hubaa Sheekh Shariif madaxweynaha door noqda Soomaaliya inuu qorigiisa qaadanahayo oo ciidamada dhexgelahayo oona ciidamada tababar cusub u bilaabahayo. Barke waa kulli maladukaata, waa ciidamada Soomaaliyeed oo dhan wax education lama leh, waa wada ciyaal wada saqajaana ayaka dhan. Waxyaalo badan baad ku arkayseen saaki ciidamadii militariga oo u socotay, maaragtay, trainingka ku jiray, waxyaalaha ay sameeyeen ayaad ka dareemi lahaydeen. Marka ciidamadu waxay u baahan yihiin Soomaaliya ciidamo aad u adagaa loo baahan yahay, ciidamo jirkooda adag yaha loo baahan yahay. Ciidamada Soomaaliyeed haddaad aragtaan, lama qaadan jirin ciidan aanan dhirirkiisu 1 mitir iyo 75, 1 mitir iyo 80 aanan ahayn, ciidan looma qori karin, bake maba qaadi karaba qori, soo maha? Maanta waxaan haysanaa ciidamo yaryar oo ayakabaad u malaysay inay yihiin kulli dhucey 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 dhucey. Haddaad u fiirsataan ciidamada Soomaaliyeed, adinkaa qaracmaaya. Dowlad baa tahay, see rabtaa inaa Etoobiya iskaga daafacdo? Ciidamada yaryarkaa waxaa looga shaqaysiin karaa xafiisyada iyo internalka. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo aad u badan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa saddexdaas nin oo aan ku rajo dheerahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midkood inuu soo baxo oo Soomaaliya ay horukac weyn ay samayso, ay horey u kacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, go-aana laga gaarahayaa. Maxamed Cabdulaahi waa in gaal shire inta la geliyo furahana gadaal laga tuuraa. Bakee Maxamed Cabdulaahi wuxuu noqday waa tuug qaranka Soomaaliya oo dhacay, qarankii Soomaaliyeed oo marlabaad meel uga dhacay, calankii Soomaaliyeed buu dhulka ku jiiday, ciidamo shisheeye oo waddanka Soomaaliya soo geliyey. Waxaan ku leeyahay mucaawinadii adduunweynuhu Soomaaliya dhibaatadeeda abaaraha uu usoo dhiibayay ayuu bakaare geysto dhaco, maqaasiino ku gurtay. Ilaahay oo inaanan kelmad beena ka sheegin, aana meeshaan fadhiya aanan ka kicin. Waa bil Rabadaan. Baqaaraa inta lagu shubtay bakaara laga soo gadaa maalinba xoogaa. Dad waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii Facebooka aan soo galahayay oo lasoo dhiibay cuntooyin tiro badan oo maaragtay marwada madaxweynaha ay ula baxday Foundation Sayna Macalin, oo kulli jaaritooyinka dabadda ka yimaado o dhan lagu soo shubahayay. Wiilashii faamiliga ayada la ahaa ayaa baabuurra habeen madow intay ku gurtaan ayay bakaare kasoo gadanahayeen. Saa wiil baa loo xiray, dhalinyaro badan baa isoo wacday, waxaa la yidhi Idaqadar wiilkaas ku dadaal in lasoo daayo. Barkee ninkii dhammaa oo meesha kaaba mafia ka ahaa lama taaban, laakiin kii ugu liitay oo laciifka ahaa ayay xireen. Marka Soomaaliya waxay soo martay waxyaalo badan oo dulqaad aanan lahayn. Anigu aad baan uga xumahay caaway, waana soo dhaweynahayaa imaashada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid. Waqtigii waxaa la gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulka lugaha loogu dhufan lahaa, waqtigeedii ayaan maanta ku jirnaa. Laakiin haddii la yidhaaho ilaa February hala sugo 8deeda, Soomaaliya waxay sii maraysaa jajab cusub. Waa ku salaamay Cameron. Soomaaliya waxay sii maraysaa jajab aad u liita ayay dib usii gelaysaa Soomaaliya. Ma fahamteen? Anigu mar horaan sheegay, mar horaan waxaa iri ninkaana la iska eriyo, ninkaan waa nin stupid ah, siyaasad ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano. Dhaqaalihii waxaa u dhacay oo waddanka Soomaaliyeed oo bangiga dhexe maalintii Xasan Sheikh uu ka tagaaya, bangiga dhexe lacag baa ka buuxday, waa loo dhiibay. Ninka lacagaha transferka ku dhuftay oo yidhi Washington DC aan safaarad ka gadanay oo lacagtii ay isku tuurtuuri jireen ayaan ku gadanay, waa lacag xaaraana oo beena. Markay safaarad la gadaba ma jirtee, waa safaarad lasoo ijaaray. Wuxuu isku haystaa dadka inuu ka aqli badan yahay. Saakay markuu ka hadlahayey dadkii usoo dhiig dhintay, dhallinyaradii usoo dhammaatay Soomaaliya, waxay ka ahayd asaga funny ya funny ay ka ahayd. Saa afarta caada qaadatada oo hor fadhiiday mataqaanaan oo 50 50-ka dollar la siiyey, sacabadaa loo tumaayey, qolay ku xirnaayeen ayakana sacabadaa loo tumaayey. Masawiradii ninkii nimankii soo dhintayna meeshaa lasoo dhigay. Soo asaga ma aha ninka shalay Etoobiya diyaaradda kusoo ridahayay? Ninka baabi'iyey, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed soo Farmaajo maahan oo kaara armaadaha la maray?
Soo ma aha ninkii Sunna Wal Jamaaca baabi'iyey? Muxuu ka sabcinahayaa? Dowladnimo iyo gobonnimo muu yaqaanaa? Gobonnimo iyo calanka Soomaaliyeed wuxuu yahay muu kasaayaa? I don't believe it inuu kasaayo. Ma u malaynaayo Farmaajo. Farmaajo nin la masruufo u ahaan jiray. Maalintii Maraykan keenayna waxaa la yidhi halkaas ka shaqaysa, calooshiisu shaqaysta noqo. Maalintuu noqdayna akoonkii yaraa oo qasanada ku jiray Washington DC oo xaday, may fahantay? Markii dambena ay xirantantay safaaradduna, qaxootiyo wuxuu iskaga dhiibay Buffalo. Halkaas wuxuu ka caayay Hawiye, koodii magac lahaa, koodii usoo dhibtooday, koodii usoo halgamay calanka Soomaaliyeed oo Hawiye saanuu ka dhigay, dib iyo dab uu ka dhigay. Marka Farmaajo oo kale Hawiye muxuu ka qaadahaya? Hawiye wuxuu ka qaadahaya is nothing. Maanta aniga asagaa ciil qaba, anu ciil ma qabo. Anoo ujeeda wuxuu dadkaygii ku samaynayo oo dhalinyaradii waddankayga u baabi'inayo, ouna shaqaabuur u samaynin, oo ballan qaaday inuu soo celiyo lacagtii Soomaaliyeed, inaana waddanka laga isticmaalin lacag ajinabiya. Wada important waxaad wadani ku tahay waa calanka, ciidda iyo lacagta Soomaalida. Taas waa midaan weligay afkayga aanan u huraynin. In la soo celiyo shilin Soomaaligu waa muqadas, waa loo baahan yahay shilin Soomaali. Bilaa shilin Soomaali Soomaaliya ma jirayse, waa dhammaatay, waa dhimatay. Ajinabiga wada ordaaya waxay kuugu imaanahayaan dollar oon adigu aad lahayn oo US laga leeyahay, Maraykan. Bal xaggee ku taallaa Maraykan? Ma taqaanaa? Soomaaliyaanka uma dhowo ayaa lacaga shisheeyo adinku aad lahayn ayaad isticmaalaysaan. Intaad u kici lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen lacagteenniyaan rabnaa, shilin Soomaaligeenniyaan rabnaa, dowlad kastoo isbedesha aaw lacagta inta la dhihi lahaa, shib baad u wada tiraaheen, halkaasaa wada taagintihiin dollar. Waa jaahilnimada minil jaahilka ayay ka mid tahay. Waddan shisheeye lacagtiisa markaad isticmaashid, waxaad gelisay qalqiil ayaad waxaad geliseen calankii iyo ciiddii Soomaaliyeed. Haddii shilinka Soomaaliga aan la soo celinin, Soomaaliya weligeed horu kac yeelan mayso. Runtaan inii sheegaya. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed jaa waa aragnay Farmaajo wuxuu yahay. Farmaajo Ilaahay inuuna caawa iyadoo bil Ramadaan lagu jiro uuna igu cadaabeen. Waxaan ogahay inuu muqayil, muqayil maa la dhahaa, muqayil weynaaday inuu yahay, alcoholic weyn oo weynaaday inuu yahay, inuuna nina ka nixin, calooshiis u shaqaysta inuu yahay. That's it. Xaaraantu iyo xalaashu isku si ay u noqdeen. Asaga ma yaqaano waxaanu waa aamin, ha taabanin, waxaan adaa iskale ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay be careful ka yima ay ka ahaadaan ragga noocaas oo kale oo malaa'ig iskaa kaa dhigahaya oo birina shaankuula kugu dhufanaya. Soomaaliya rag bay u baahan tahay, raggana waxay u baahan tahoo laga rabaa xisbiyada Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa in aynan ka dhex bixin 24 hours baarlamaanka Soomaaliya. War shalay haddaad dowlad ahayd oo wasiir ahayd ama aad ahayd consular ama aad ahayd, maxaa la yidhaha, madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore, waxa kaa saaray baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay? Dowladda laguu sheegahayo waa dadkii hore oo inkay wax soo xukumay oo wax wanaajinayo oo baarlamaanka dhex fadhiya weeyaan. Imbeshi nin kasta markii tiisu ay dhacdo gadaalo u cararahaya. No way. Markee ninka beri qabanahayo wuxuu ku samaynaya maa taqaanaa? Waa inaad joogtaan raggiina waxgaradkaa oo dhan, mise qiyaamaad soo wada samayseen, waxaad u wada cararteen tuugaa wadatiin adinka dhan. Anigu taas waa in laga digtoonaado waxa la samaynahayo, waa in laga digtoonaado waxa la samaynahayo. Doorashada waan ogahay in la dhigahayo, waa la socdaa jaa in la dhigaayona saa waa horaan inay ku sheegay. Anigu cajaladayga dib u fiiriya. Doorashadu inay Soomaaliya ka dhacayso hal habeen shaki ma aanan gelinin. Anigu awood oo wax ku xukumo, awood oo ciidan. Maanta asoo madaxweynaha ayuu wuxuu xukumi waayey ciidamadii militariga oo asagu madax u ahaa. Bal hadda Ilaahay idinku dhaarshee fiiriya. Puntland baa waxaa laga tababaray 150 military oo ciidanaa laga tababaray. Inay istubidin yihiin aan ini tusayaa ciidamada Soomaaliyeed. Waa la tababaray, tababarkii baa usoo xirmay. Maxay sameeyeen? Qoryihii iyo wixii ay haysteen oo lagu ammaaneeyey oo la rabay in Puntland ay ku ilaaliyaan waqooyiyay la galeen. Ma ciidanaa dadka noocaasa maalinba meel u cararaya? Ciidanku kama bixi karo magaaladiisa. Ciidamada cararay waa inay soo celiyaan hubka ay Puntland leedahay. Ciidamada waa in maxkamad la saaraa. Anigu shalay haddaan ku tababaray, kuma aanan tababarin inaad la gambisa qorigan ku siiyey ama aad tababarka ka cararto. No way, ma ahan saas. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dishibliin aad u adagay u baahan yihiin. Nin kasta ciidan lagama dhigi karo. Haddii wuxuu ay ciidan qabiil noqonahayaanna, waa in dowladnimada Soomaaliya o dhan ay baaba'daa, ay Soomaaliya la mid noqotaa jibiska wareega oo kaleeto. Dadka waa zingar la yidhaha, mataqaanaan, dadka aan dhulka lahayn. Soomaaliya dhul bay leedahay, dad aan dhul lahaynaa jira oo maalinba magaalo u guura Yurub ka mid a, maalinba meel kala taga oo boorsooyinka dadka ka xada suuqa dhexdiisa. Saas maaragtaan inaad noqotaan. Dowladnimada wax ka fiican male.
Soomaaliya calan bay leedahay, adduun weynay ka tilmaaman tahay, waa la yaqaanaa, waddanka Africa ugu horreeyay ahayd. Maantana waa negative, waa waddanka Africa ugu liita weeyaan. Corruptionkeedii aa tirada ka batay. Yaa keenay corruptionka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii lamid oo dhanaa keenay. Waxbaan maanta kaa rabaa, xafiisaad leedahaan imid, xafiiskii markaan kuu dhiibto waraaqahaygi, ani adig kuma tuugsane, moogtahay meesha waxbaa ka socda. Waraaqaha dadka waa laga qabtaa dhalinyarada Muqdisho imbeshi. Waxa weeyaan wiil yaroo hadda jaamacad ka soo baxay ayaa wuxuu rabaa dowladdu shaqooyin ay soo bandhigeen, waraaqiyaa la geynaya, waxaa la leeyahay 2000 ma keenaysaa, 3000 ma keenaysaa ayaa la leeyahay. Ma haysta hadduu yidhaha, waxaa la leeyahay haye, $500 ma heli kartid. Bal heerka dowladnimada musuq maasuqa ay ka gaartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taasa. Marka qof shaqo la siiyo markii la waayey ayay cidahoodii iyo qabiilkoodii ayay kusoo aruuriyeen, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday tahay madaxtooyadii Soomaaliya oo madaxweynihii uu joogo. Waad aragteen airportka maanta yaa maamulanaya? Nin Dhulbahantaa iyo nin Mareexaanaha maamulanaya. Shaqaalihii oo dhan harraatay ku wada dhufteen. Dowladnimadu ma taasaan rabnaa inay Soomaaliya ahaato? Waxaasoo kale maan rabnaa mise ninkii nin shaqaynahaya, ninkii madaxu ku xadgudba inaan maxkamad soo saarno? Ila shaqaalaha badanaa waa laga gardaran yahay, madaxda meelaha sare haysataa ka gardaran. Soomaaliya ilaa la sameeyo dastuurka oo la yidhaaho waa waxa ugu horeeyo muqadadka ay u baahantao dadka kala celinaya. Farmaajo maanta ma Soomaaliya u dhici lahaa? Ma lacagow taraashooyinkooda dhumin lahaa? Anigu waxaan ogahay inuuna dhumin karin, barkee rag asaga ka aqoon badan oo dadka waxaday oo asaga lamida laga wada aqoon badan yahay ayaa taraashooyinkii daba taagan, waana la helay. Marka Farmaajo muxuu is leeyahay? Taraashooyinkia lacagti ka dhumiseen, magaciina kuma qorno. Kanku waa ognahay dadka ay ku qoran yihiin oo dhan, waan ognahay, waana ogaan doontaan maalintii dowladdiisu ay dhammaato oo maxkamadda lasoo saaro, waraaqahana maxkamaddaa la keenaya. Bal adduunka waxaa kuugu daran nin siyaasad kuu haya oo la yidhi waa madaxweyne oo tuuganimo ankee iyo qarandumis lagu keenay maxkamad horteeda, oo UN t ay taagan tahay, oo AMISOMka inay ku markhaati furahayaan ay ka diideen Al-Shabaab in laga saaro Soomaaliya. You know that? Mala socotaan horta taas? AMISOM waxaa la yidhi Al-Shabaab aan saarno, dowladdii waxaa noogu dambaysayaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. Marka maxaa laga caddeeyey Switzerland dhexdeeda markii la tego fadhiga la yeeshay oo Janeeba la iskugu tegay? Waxaa la caddeeyey waa markaas markay soo baxday oo AMISOM ay hadashay, alla ogaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu gacan la leeyahay Al-Shabaab. Shalay waxaan ogeyn Al-Shabaab diin ku dagaalamahaya. Maanta waxaan haynaa Al-Shabaab sirdoon laga dhigay, Al-Shabaab militariga ciidanka laga dhigay, Al-Shabaab suuqi ku dhex jira oo hoteeladii Muqdisho lacagii canshuurta shicibka laga qaadahayay lagu biilahayo oo ay jiifaan, oo gacan buu la leeyahay. Qadaroo lacag nagu biilaysa oo ayakii lacag siinaysa, Qadaroo waddankii daroogo soo gelisay oo ka dhigtay Afisyoone ilbaabkeedii daroogada meesha lagu kala cabiro. Qadaroo waxaan aragnay Al-Shabaab lacag siinaysa oo tiri waxa la qarxiyo. Bal Al-Shabaab oo calaama kugu dhacdaya, soo nin islaana ma tihid adigu? War soo nin muslimna ma tihid? Ilaahay inuuna kuu cafinayn dhiig islaameed moogtahay adig. Waaya dadkan masaakiinta oo shicibka oo shaqaysanaya aad u qarxinaysaa? Maya, Farmaajo gacan bay la leeyihiin. Caawa intaas Habargidir ka dil, caawa intaas Abgaal ka dil, caawa intaas hebel ka dil, Hawiyaha kale intaas Hawiyaha Ilaahay wuxuu uga soo dhigo uriso usoo saara. Marka Xasan Cali Khayraa soo baxa ayaa la yidhi. Niman baa habeen ku tashaday oon taleefon kula hadlaayay marka magaalada Muqdisho. Marka waxaan idhi, ma iga hubtaa ayaan idhi. Saa la yidhi ha. Waxaa la yidhi odaygu soo bixi maayo, wiilka yaraa soo baxayo. Saare, ma iga hubtaa? Soo yidhi haa. Saare, labadaba midna soo noqon maayo. Soo yidhi, maxaa dhacay?
Saa'ir waxa dhacayaan nidhi de Xasan Cali Khayre anuu imatalaayaan nidhi, waa nin adeerkee, waa nin hawilay aaday iyo waxay ku sameeyeenna waa lagala xisaabtamayaa. Nin allaale iyo ninka shisheeye oo yidhaha Soomaaliyan dayn siiyena waa la qabsanayaa. Caawinaaddu waa iska caddahay. Markii aniga haddaad caawinaad iisoo dirto, waxaan ogahay inaa caawinaad iisoo dirtay, caawinaadiina dayn iguma noqon karto. Adduunka oo dhanaana isgargaara, waana wax laga ogyahay markay dhibaata ay jirto ama wadano baahi ka dilaacdo ama biyahan hadda socdo oo kaleete. Hiiraan lacagihii loo soo aruuriye 10 Hiiraanay dhisi kartay, ma aragteen adinku? Meelay ka baxda lama yaqaano. Farmaajo ninkula xisaabtamaa loo baahan yahay dowladda intuuna ka tegin. Marka raggaanu rag tuugaa waaye, lacag bay qaateen, lacagtaas ayay waxay rabeen inay ku soo baxaan, laakiin waa lagula xisaabtamayaa. Soomaaliya deynka lagu leeyahay waa naqaanaa. Dad waxaa jira Soomaalidu aynan aqoonin oo siyaasiyiin Soomaaliyeeda oo wada brofesooro ah oo daaha gadaashiisa ka shaqeeya. Marka Farmaajohay Khayra haddii intay dayn ayaku soo qaateen ay yidhaahaan deynkii Norway baa naga bixisay, aniga Norway dayn iga bixi ma dhihin, laakiin qaxooti soo qaxay oo dagaal ka soo qaxay ee iiqak waxaan u baahan nahay, sida wiilka uu sheegay, dowla goboleedyadu inay la xisaabtamaan dowladda dhexe. Waa in layska ilaaliyaa lacagta deynka oo maalin kasta Soomaaliya lagu gurahayo in deyn looga dhigo. Tii Maxamed Siyaad Barre oo wuxuu ka bixiyey iyo wuxuu ku sameeyey aan la aqoonin ayaa welina saaran. Hubabkii meelay ka baxeen lama yaqaano, kaara armaatiyadii meelay ka baxeen lama yaqaano, diyaaradihii meelay aadeen. Waxaan hal diyaarad oo Jabuuti fadhida maahe lama oga intii kale. Somalia Airlineti waxay fadhidaa waddankan la leeyahay Frankfurt, Germany. Marka waxaan leeyahay waa vekia, waa duqowday diyaaraddu. Soomaaliya waqtigay isi soo kabi lahayd diyaarado, mooto iskaafayaal, doomo, maraakiib ay samaysan lahayd. Waa khayraadkaadaa la rabaa inaad ku xisaabtanto. Laakiin aniga nin mafia oo Yurub ka tegay oo Maraykan ka tegay intaan u dhiibo ma dhihi karo adiga waxaa qaadataa 80%, Soomaaliyana 20 c. Is impossible, maba dhici kartaba adduunyada. Ninka wax kuu qodahaya lacag go-an baa lagula xisaabtamaa, lacagtaas uu qaadanayo.